Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa, caqabad waayuu noqdaa, daruur la curatay samaa, marbuu kaga dhigaa casuub. Cayniyo waa cayn dadkuna caqliga admigan sinayn, adigoo markastaba cisayn cilaada kula raadiyaan baaciba jecel. Dunida cilmigeeda badan naflaha ku cawaynayo, cashiro waxa ka hor iman yabiya cajab kugu noqdee, cid kasta ku cisee abuur admiga ciroliyo caruur, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahay.
Subax wanaagsan asxaabta qurux badan meeshaan iga xiran. Waxaad ii rajeynayaa caafimaad. Soo dhawaada subax qurux badan, saaka iyo subax kaloo qurux badan iyo subax kaloo cusub iyo rootoon cusub. Alxamdulilah, ilaah caafimaad uu nagu soo kiciyey. Inta xanuunsan waxaa la ilaah caafiyo, inta caafimaad qabtana sidoo kale ilaah u siyaadiyo. Saaki waxaa waaye maalinta ugu horeysa iskoolka loo kala hayo waaye, maca inuu maalinta koowaad casharo aan la qaadanin oo saacada yar lasoo joodo iskoolka, kadibna waa lasoo noqonayaa, mafaate. Soo marka haddaa soo ka kacnay 9 waa la rabaa iskoolka inaa aadna, laakiin anaga aroor hore noo tahay, mafaateen. Ciyaalka already waa soo jeejeedaan. Dharkan xalay aa dhaqay, meeshaasaa ku warwaray albaabka laga soo galo. Marka shimbareeg way soo jeejeedaan, intaa tutukanaya shanqarteed way maqlaayeen. Maalinta iskool la aadaya waxaa ku dhahay lama kicinayo, jaa diyaarsan yihiin, mafaate. Maalmaha kale waa maalmaha la kicinayo, mafahateen. Soo marka ani markaa soo tutukaday oo soo cadaystay fiideoga bilaabay, sababta oo salaad subaxa qoorta kusii dhagayo, mafahateen. Soo marka maadaama 9-ka subaxna meesha nagala rabo, quraac ma qaadanayno oo macnaha quraacda gurigaan ku quraacanaynaa. Maanta cashir malahan, boorsooyin lama qaadanayo, buugaag lama qaadanayo, quraac lama qaadanayo, bes gurigaas kala tootoosaneynaa. Qof kastaba sariirta uu kasoo kacayo firaashaa, quraaca guriga ku sameysanaynaa, waa quraacanaynaa. Ilmahana waa biyo iskusoo shubayaan, way cadeysanayaan, way tukanayaan, kadibna anagoo diyaarsanaa baxeynaa, ma fahateen. Maadaama durba lasoo noqonayo cashirana la qaadanaynin, soo 9-ka subaxnimana iskoolka nagala rabo, saas daraadeed anagoo quraacanaya aadeynaa 5 saac camal, yacni 11-ka subaxnimo camal aa soo noqonaynaa, ma fahanteen. Soo marka qof kastaba qolkiisa iyo sariirtiisa asaa firaashto, maadaamaan baxeyno guriga xoogaa taagtaagan laga tagaa. Soo Maxamed qolkiisa soo firaashay, Randa ayada weli sariirtay saarataa, mafahat. Maxamed dhaa musqusha iga soo bax, wuu soo qubeysanaya isaga, biyo isku soo shubay, waa ka cadaysanaya, wuu tukanaa. Kadibna anagana waa la labisanaynaa, waa quraacanaynaa, waa baxeynaa, ma fahateen. Soo marka asxaabay soo dhadhawaada. Waxaad ii rajeynayaa sidoo kale idinkana subax qurux badan, intay subax u tahay aroor u tahay anigoo kale. Sidoo kale dadka ila midka ah oo fasaxi u dhammaaday oo iskuulada u furmeen oo waxaa ku dhahay kala orodkii kala faniinkii u bilowday, waxaa idin leeyahay yaa isdiyaariya. Jiifkii waa dhammaaday, hurdadii way dhamaatay, baashaalkii wuu dhamaaday, fahateen. Hadda kala orodkii kala faniinkii yaa bilowday. Maanta xoogaa inkastoo 9-ka subaxnimo la aadayay, beriyaa si toos u bilaabanay, mafahat. Wilaa raali ka noqdo. Mubaarak saligiisu oo la dagaalamay oo la dagaalamay oo la dagaalamay, Randaa caawise, Randa hurdo kasoo kacdaa caawise u fadhisay. Markii la istaagana, markii la sujuudayana gacmuhu deysanaa, markii la sujuudayana wuu jiifanaa, mafahat. Marka waa kana jikadaas oo kale codkiyaa lagu qaatay ah waaweynkiis. Maanta anaga dhan waa ukumaysanaa, ukun ukun ukunaa ku wada quraacanayna, mafahat. Ukunaa xiisanayna miya, waxaas yarka butarka ku jiro meesha aan ku shubayay, anaga dhan butarkaas ku sameysanaa. Saliid saliid cadiin inta badan ma isticmaalno. Ukuntaas ugu horeyso aa sameynayo Mubaaraga iska leh.
Asaga rooti waxba kuma cunaa, ukunseedu cunaa. Sidoo kale waxba oogama darin basal, waxba oogama shishiilin, ukunta keligeed waaye. Ciyaalka albaabku istaag intaa quraacda labisanaya, wax dhan hooda diyaariya, boorsada diyaariya, shaqa u diraya, ma fahanta, way shaqaysanayeen. Soo waa kana anagana ukunteen waxaa ku sameysanaynaa basal, basbaas, qashin qashin, waxaan rabno dhan, ma fahante. Bahalkaas oo sabaayad u eg, sabaayad ma ahan, ceesh waaye. Ceeshka Aldiga iyo Lidlka iyo Huufarka yaalo, kaasaa subag yaraa daawaha ku shubaa, waa gedgediyaa, saasuu kusoo baxaa, macaan, sabaayad camal kusoo baxaa. Soo waa kaasaa maanta waxay ka shidan tahay ukun iyo qubis ama ceesh, saa u taqaaniinba. Waa quraacanaynaa. Waa kana markaa quraacana waa labisanaynaa, wax dhan waa noo diyaarsan yihiin. Dharka inaan xirnaynaa, udan waa baxeynaa. Maxamedaa dhigaa, kadibna Randaha haddana dhigaa. Soo qof kastaba hal saac uu soo joogaa, kadibna waa lasoo noqonaa. Soo marka hadda meeshaan ku quraacanaynaa Maxamed iyo Rando. Waxaan ku dhahay subax hadee shaaha ku quraacana madaxa juusta ma noqonayo, ma fahanti, anay iga daran yihiin. Soo alxamdulilah, hadda quraacdii waa dhameynay, guriga waa iska toosinay, qofka sariirtiisii wuu toosiyey, kadib waa quraacnaynaa, undan waa baxeynaa. Waa kana hadda waa soo labisanay, ma fahanteen.
Waa kana hadda jarajarada caalamiga ahayd akasii degayna. Randana bacdeeda qashinkee wadataa, ma fahanteen.
Marka waa kana ani iyo shimbirahaygii, duqdii iyo shimbiraheedii saaka ka bilaabat. Waxaa ku dhahay kalahaadiyaa noo bilaabanaysa, ma fahanteen. Mubaaraga ugu yar waxaa ku dhahay jiif uma yaalo, waa inuu fiidkina seexdaa, aroortina la jafaa, weliba asagoo la kicin inuu kaca waayo. Marka waa kana hadda deenaynaa. Randaa waxay ii bilaabaysaa iskuul cusub oo iskuulka hore a ahayn. Soo marka Maxamed iskuulkiisii hore waaye, laakiin Randa Mittelschule bilaabaysaa, erste Klasse waaye sanadkan, hadduu la raali ka noqdo. Soo marka Maxamedaa dhigaa, kadibna Randa aniga gudaha la galaa, ma fahmaysiin. Soo hadda waa kana gurigeen hortiisaa taagana, weli ma aan dhaqaaqin, waqti haysanaa, weli waa soo quraacanay, waa soo diyaarinay. Soo 9-ka subaxnimo bilaabanaa. Maalinta ugu horeysa cashar lama qaato. Maalinta ugu horeyso waxaa la tagaa 3 saac oo subaxnimo ama 9-ka subaxnimo saa u taqaaniin. Macalimiinta is soo baranayo, ilmaha iyo ardayda is soo baranayo, iskoolka lasoo tutusaa. Randaa marka iskoolka cusub, Maxamed asaga iskoolka hore u dhiganayo dhiganaya. Soo marka saasay tahayne 30 daqiiqo basuu Maxamed ku jiraa, laakiin Rando hal saac ay gudaha ku jiraysaa. Soo maadaama Rando iskoolkeeda cusub yahay, taa marka ugu horeyso iskoolka aadno ma naqaano dee waxaan kala kulmi doono. Soo marka hore Randaa marka aan la galaa, aan raacaa, Maxamed iskoolkiisuu galaa, ma fahanteen. Soo marka waa kaasaa, waa kanaa duqda iyo duqooshinkeedii, duqda iyo duqooshinkeedii. Waa kanaa jidkaa sii soconaa. Videoga soo kulaa rabaan idin soo gaara, jidka codka ku saaraa, ma fahanta, qeybba meel cod ku saaraya. Soo marka waa kanaa Randa. Marka waxay taagan tahay, Randa hee gudaha maa kula galaa hooyo? Ma ogi, sababtoo ah Maxamed gudaha lama galo, iskoolka guduhu galaa, soo banaankaa loo taagnaanaa, ma fahmaysiin. Soo laakiin Randa iskoolkaad maadaama cusub yahay, ayadana way cabsanaysaa, waxay leedahay maxaa kala kulmi doontaa? Anna waxaas leeyahay gudaha maa la geli doonaa mase gudaha lama geli doono? Dee wax information oo full ma haysano, moogtahay. So laakiin waa arkaynaa marka iskoolka tagna, arkaynaa wixii markaas aa kala kulanno, ma fahateen. So alxamdulilah, Mubaarak laakiin asaga beriyuu bilaabaa, maadaama Radii Maxamed maanta bilaabayaan, nasiibkaa igu aadiyo Mubaarakna beri inuu bilaabo. Soo ubaxyaa soo gadgateen. Waa karaa Maxamed hadda imaanay iskoolkiisa. Maxamed hadda anuu gudaha galaa, waxaan leeyahay hooy macaan, Allah macaa, gudaha gal. Telefoon haystaa, telefoon usoo iibiyey daraad, simkaara u geliy, lacaga ugu jirto, ma fahanti. Soo waa kaasaa gudaha gal, 30 daqiiqa bas asaga maqnaanaa, asagana waa soo maraynaa, ma fahanti. Hadda asaa naga degay juus babay. Randaa nayel, Randa adigana. Randa haddana waata way imaaday, haddana Randa haddana keenay, Randa haddana meeshaa geliya. Soo marka baakina raraadsanaa, sababtood meeshaan taagana meel waxaa waaye aan istaagay. Soo marka waxaan ku dhahay gudaha sii aad, in la galaa in kale iisoo ogaa, cod iisoo duub. Ayadana telefoonay wadataa, qada ugu shubay, lacaga ugu jirto, coday iisoo duubee inay la galaa iyo in kale. Soo anigana meeshaana baakin kasii raadsanaya. Ugu dambeyn baakinaa helay. Waa kana Rando, ayadana muhiim ah in lala galo macalimiinta iyo iskoolka soo barbarane. Meeqa macalina u dhigeyso macalimiinta iskoolka, qolalka, meesha banaanka isboortiga lagu dheelo. Waa kana mar banaanka usee baxayaan, marna gudahay sii galayaan. Anigana gaariga dhexdiisaan kafee ku dhex cabaya. Ugu dambeyn Rando waatana hal saaca iga maqneed, way soo noqotay, mafahantay. Waatana ayadoo faraxsan, buugaaga lasoo siiyey, caag biyaha ay ku qaataan iskoolka laga soo siiyey, iskoolka magaciisa ku qoran.
Waxaa lasoo siiyey shuul fokiska lamarkiisa lasoo siiyey, ma fahanteen? Soo marka waa kala, alxamdulilah. Maxamed marka hadda soo mareynaa, maadaama Randa kasoo dhammaan. Waxay iishii sheegaysaa iskoolka waxaa lagu sameeyan online ahaan, cunuga casharadiisa iyo wixiis waalidiinta bokiska lagala soconayo waaye. Waxaa lagu sameynaa telefoonka undan maalinta fasaxa, maalin waxna lagu ogaanaa. Soo hadda marka Maxamedaa sii maraynaa, ma fahanteen? Waa kana boqorka xaafadane, hadduu soo dhamaystay asagane. Aslan wax badan muu maqneen maanta, isbarasho la ahayd iskoolka, wax badan ma lagu maqnaanaynin. Macalimiinta iyo iskoolada iyo ilmaha is soo baranayeen, waa is soo aruursanay saddexdii shimbirood. Randana mahaase Mubaarak cunto ku siinaysaa. Mubaarak aroorti ma quraacda asaga, ma fahanteen? Walaasha weyn waa hooyo oo kale mala dhihi jirinoo, quraacay siinaysaa walaalkeed. Soo marka waa kana, alxamdulilah, ilaah mahadaas iska leh. Soo marka cashirada dhabta ah iyo kalahada dhabta ah oo rurmeyda ee maanta beenbeenayay ahayd, insha Allah beriya noo bilaabanaysaa, ma fahanteen? Maanta cashiro ma jirin, isbarashay ahayd. Macalimiinta iskuulaadka waxaasaa lasoo barbaranayay, ma fahmaysiin? Soo marka wixii beri, wixii maanta ka dambeeya, casharada iyo kalahaada iyo u bilaabanayaan Maxamedkeyga iyo Randadeeda, insha Allah. Ilaah u fududeeyo ayagii inta muslimiinta ilmahooda oo dhan, insha Allah. Marka asxaabteeda, kheyr aad rajeynaa. Vloggeena amaba fideogeena saaka intaas uu ka ekaa. Ilaahay ha noo fududeeyo shaqa adagaa noo bilaabatay, aniga iyo intii ilamid oo dhan, waalidiinta dhan dhammaan. Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo, ayagana Ilaahay waxbarasha u fududeeyo, ilmahaygii, ilmayaasha adduunka oo dhan, ilmaha muslimiinta oo dhan. Ilaahay sharta noogu xijaabo, Ilaahay gaalada noogu xijaabo, Ilaahay wixii xun ha noogu xijaabo, Ilaahay wixii toosan jidka toosan noogu toosiyo, Ilaahay wax toosiyo, ma fahateen? Soo markaad kusoo duceyno, kheyr aadii rajeynayaa. Hadaa nagu cusub tahay channelkii ku cusub tahay, subscribe saar, like-ta saar, nagu soo biir, naga mid noqo. Waxaad leeyahay intaa video lamid kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.